Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ilhaan. Waxaan raadinayaa hooyaday oo iga tagtay xarunta agoonta Faransiiska ee Jabuuti. Waxaan dhashay 93-kii. Waligayna ma aan aqoon hooyaday sababtoo ah waxay iga tagtay markii aan yaraa. Hooyaday waxaa la yiraahdaa Khadra Xasan Cabdi. Fadlan haddii aad taqaano qof raadinaysa gabar la magacaabo Ilhaan oo 30 jir ah, ila soo xidhiidh lambarka hoose. Mahadsanid, barakallahu fikum.
Gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaalkeeda oo idiin muuqdo waxaa la yidhahdaa Ilhaan. Waxaa la geeyey ayadoo yar amba hooyadeed ay dhigtay kuleejada amba xanaanada agoonta la dhigo ee Jabuuti sanadii 1993-kii. Balse gabadhan waxaan aaminsannahay amba ay u eg tahay inay tahay gabarh Soomaaliya oo aysan Jabuutiyaan ahayn markii loo eego hooyadeed iyo halka ay ka timid, iyo weliba sidoo kale qaabka hooyadeed diiwaangelinta looga qoray halka ay ku dhalatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago xog dhammaystiran oo gabadhan ku aadan. Waxaa laga yaabaa gabadhan familka ay ka maqan tahay inaad ehel tihiin, qaraabo tihiin, amba aad istaqaaniin, oo muuqaalkan oo aa sheergarayso gabadhan qalbiyanna faa'iide ay ku heli doonto, mustaqbal ahaana ay ku farxi doonto oo ay guul ku gaari doonto, sida dad fara badan oo aan baafin ugu sameynay ay ku guuleysteen. Annaga Ilaahay dartiis ayaan ugu naxariisanaynaa, wax problema amba wax shuruud aan ku xirna ma lahan markii ay nala soo xiriirtay, waayo inta badan baafinta dadka isdhalay wax shuruuda haddiiba aniga isoo gaaraan kuma xiro. Waxaa laga yaabaa laakiin mararka qaar dad aanay arkin in banaanada amba lambaro kale amba meelo kale ay maraan oo ay yidhaahdaan baafintii amba waa noola diiday amba si kale wax noola dhibaateeyey. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay qofka inuu stuudiya yimaado, aniga oo i yimaado, waana sida aan ku shaqeyno. Waana mahadsantihiin, muuqaalka shargareeya.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiigfuranka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkaana waa muuqaal kale oo aan jeclaan lahaa inaad garab siisaan saaxiibada Facebook pageka nagala socdo, follow na soo dhaha, gaar ahaan pagekeena Ilintir. Saaxiibada Cabdilcasiis Riili nagala socdana sidoo kaleeto idigana follow ayaan kaa codsanaynaa. Haddaad YouTube-ka nagala socotana subscribe, 500,000 oo subscribe inaan gaarna ayaan rabnaa. Haddiiba mar madaxa aan ka qaadna 400, waa Ilaahay mahadiis oo muddo aan iska fadhinay. Sidaa daraaddeed subscribe-taada pagekeena waa noo muhiim. Gabadha aan soo dhaweyno, marka horeeta sharaxaad kooban ha naga siiso magaceeda, magaca hooyada ay raadinayso iyo halka ay joogto, anigoo og in raadinta hooyadeed ay ku hoos duugan tahay in aabbaheedba aysan meel ku ogeyn. Haddii ku tiri hooyada ayaan raadinayaa, micno waxay tahay aabba xitaa ma aqaano. Maantana waa qof jeclaa in maaragtay sharafkiisa iyo cisigiisa iyo ku dhex noolaashada bulshada Soomaaliyeed uu markaa sharaf ku dhex yeesho. Soomaalidu dad su-aal badan waaye, qabiilkay ku weydiinayaan, aabbaa lagu weydinaa, hooyaa lagu weydinaa. Haddaadan familkaaga aqoonin, Soomaali inta badan oo u jabtay. Gabadhan aan gob ka dhigno, Ilaahay gob wuu ka dhiga, laakiin dadka xun hadaladooda aan ka reebno, marka horeeta aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ilhaan. Waxaan raadinayaa hooyaday oo iga tagtay xarunta agoonta Faransiiska ee Jabuuti. Waxaan dhashay 93-kii. Waligayna ma aan aqoon hooyaday sababtoo ah waxay iga tagtay markii aan yaraa. Hooyaday waxaa la yiraahdaa Khadra Xasan Cabdi. Fadlan haddii aad taqaano qof raadinaysa gabar la magacaabo Ilhaan oo 30 jir ah, ila soo xidhiidh lambarka hoose. Mahadsanid, barakallahu fikum.
Xogtan intaas keliya kuma eka. Maadaama afka Soomaaliga aada aysan u aqoonin oo afka Faransiiska ay aada uga hadasho, waxaa gabadhan inteeda badan ii turjumayey oo maaragtay qadka iila soo galo, xogta ii siiyey wiil Soomaaliyeed oo Ilahay dartii u caawinayey iyo gabadh Soomaaliyeed oo nagu soo xirtay. Waxaan jeclaan lahaa marka Markii aan sheekeysanaynay waxay ii sheegtay gabadhan in hooyadeed oo la yidhaahdo Khatra Xasan Cabdi ay ku dhalatay Soomaaliya sanadii 1971-kii, sida diiwaangelinta warqadda hooyadeed ku qoran, isla markaana sanadii 1993-dii Jabuuti kuleejo ku taalo oo Jabuuti Faransiisku ay leeyihiin la geeyey, waxaana geysay hooyadeed, waxaana magaceeda gabadhan lagu ekeysiiyey oo keliya Ilhaan. Waxay leedahay haddii ay idaawanayso hooyaday ama ay jirto cid taqaano gabadhaas 1993-kii kuleejada Faransiiska ee Jabuuti la geeyey, halkaana xanaanada agoonta lagu soo koriyey, in ay ila soo xiriiraan familkayga. Sidaa daraaddeed codkan ayay noo soo duubtay oo ay ku codsanayso garab istaagga.
Salaamu calaykum, magacaygu waa Ilhaan. Waxaan raadinayaa hooyaday oo iga tagtay xarunta agoonta Faransiiska ee Jabuuti. Waxaan dhashay 93-kii. Waligayna ma aan aqoon hooyaday sababtoo ah waxay iga tagtay markii aan yaraa. Hooyaday waxaa la yiraahdaa Khadra Xasan Cabdi. Fadlan haddii aad taqaano qof raadinaysa gabar la magacaabo Ilhaan oo 30 jira, ila soo xidhiidh lambarka hoose. Mahadsanid, barakallahu fikum.
Haddaba walaal, haddii gabadhan aad muuqaalka u sheergarayso amba aad xog badan aad siin karto, lambarka shaashadda aan ugu qornay ayaad ka wici doontaa. Balse waxaan rabaa mar kale inaan idin xasuusiyo inay jiraan caruur fara badan amba dad fara badan oo dhibaato noocan oo kale ay haysato. Hadda way guursatay Ilhaan oo xanuunka ugu badan ee haaya keliya waxay tahay helitaanka familkeeda. Maanta nolol fiican ayay ku jirtaa, laakiin waxay aada ugu qalbi jabsan tahay inaysan hooyadeed aqoonin, aabaheed aqoonin, cid familkeeda aysan aqoonin. Waa garan kartaa nolosha adiga. Tusaale, haddii aad hooyo leedahay, walaalaa leedahay. Haddaad aabbaha bis taqaanana, walaalaa leedahay. Haddaad hooyo aabba taqaanana, walaalo badanaa leedahay, abtiyaa leedahay, eedaa leedahay, habaryaraa leedahay. Mararka qaar familkaaga dhexdiisa sheekooyina lagaga sheekeeyaa, laakiin haddii aad heblaayo amba hebel tahay, ka waran oo aysan jirin cid kale waa leedahay? Duruufaha waa taqaanaa, weliba mujtamaceena iyo su-aalahooda. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa in gabadhan la saacido oo muuqaalka loo sheergareeyo. Muuqaalada qaar xanuuniyan gaara ayay igu reebaan, waana sidaan oo kale markaan leeyahay garab istaag ha loo muujiyo. Ilhaan maanta waxay nooga baahan tahay caawinaad iyo garab istaag. Waxaa laga yaabaa haddii aad la xiriirto oo xog aad siinayso in ay suuragal noqon weyso, in mararka qaar aad isfahmi weysaan luqad ahaan, laakiin xoogaa Englishkana way taqaanaa, Faransiiskana si fiican ay ugu hadashaa. Waxaa samayn kartaa marka cod inaad u duubto, inaad cod u duubto. Codka aa u duubtay kolley dadaa la dhegeysanayo, waa loo sharaxaa haddii aad isfahmi weysaan. Ilhaan sidoo kaleeto waxaan ka codsanaynaa inay ka taxadirto. Waxaa jira dad fara badan oo dadka been u sheego oo siro oo dhahayo intaan joognaa, intay ka baxday, hooyadaasaan ahayd, anaa haayo, lacag soo dhiib, dad dadka dhibaateeyo. Waayo annagaba intaan waxaan ugu samaynay Ilahay dartiis. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa ugu dambeyn in Ilhaan garab la siiyo. Saaxiibada baafintana waxaan ka codsanayaa sheergaraynta muuqaalada way yareeyeen, muuqaalada in la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo. Dhanka Facebook culeysyo fara badan ayaa naga haysto, dhanka running oo kale amba wareegga muuqaalka oo kale. Sidaa daraaddeed waxaan u gudbi karnaa in muuqaalka aad noo sheergarayso oo meelo badan aad noo gaarsiiso. Inta aan dib u kulmayno waxaan jeclaan lahaa inaan idin dhaho waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, qiyaamada janno gal oo janno gal oo janno gal, annagana janno aan galno. Ilaahay muslimiintoo dhan janno ha geeyo, dembigoodana ha dhaafo. Haddaad tiraahdo maalintii waxaa la hal mar, dembigaaga dhan waa la dhaafaa dhaha. Sidaa daraaddeed marka ugu dambeysana aan idiin dhammaystiro, idiin daayo muuqaalka walaasheen oo dhammaystiran.
Salaamu calaykum, magacaygu waa Ilhaan. Waxaan raadinayaa hooyaday oo iga tagtay xarunta agoonta Faransiiska ee Jabuuti.
Waxaan dhashay 93-kii. Waligayna ma aan aqoon hooyaday sababtoo ah waxay iga tagtay markii aan yaraa. Hooyaday waxaa la yiraahdaa Khadra Xasan Cabdi. Fadlan, haddii aad taqaano qof raadinaysa gabar la magacaabo Ilhaan oo 30 jir ah, ila soo xidhiidh lambarka hoose. Mahadsanid, barakallahu fikum.